Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa. Hambalya Liverpool, warar qarsoodi oo soo baxay oo sheegaya Liverpool in lagu wareejin doono horyaalka Premier League. Weliba waxaanu eegi doonaa Grealish mustaqbalkiisa inuu ku biro kooxda Manchester United. Shaki baa galay kadib markii wuxuu sameeyey wixii dhacay. Miya hadda Manchester iska dhaafi doontaa Aubameyang iyo Sancho iyo Rashford? War sidee noqon kartaa xaaladda kooxda Manchester xagaga soo socda ayaanu eegi doonaa. Chelsea suuqeeda Mamo Norbay aad ugu sii dhowaanayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Weliba waxaanu eegi doonaa warar kale oo waaweyn oo cayaaraha ku saabsan maanta, wargeysyadii, recordskii iyo taariikhii. Aniga hor baan barnaamijku idinla socodsiinaya. Bal ciyaaraha iyo maanta ayaynu eegi doonaa. Iyo war hadda saaxiib channelka cusub tahay, cimaamada ku turo, subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Bal maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaana dunidu ay aad ugu hadlaysaa baryahan hadalkii Benzema uu ku tuuray Giroud. Benzema micnuhu wuxuu ka hinaasayaa in Giroud xulka Faransiiska u ciyaaro, isagana aan xulka looga wicin. Giroud xulka Faransiiska baa looga wacay, koobka adduunka wuuna la qaaday ha, laakiin Benzema xulku lagama waco mana ciyaaro. Waana arrimo kale oo aan ku salaysnayn kubadda cagto, balse fadeexad kale baa jirta oo ninkan xulka aan looga yeerin. Haddaba sidaas daraaddeed toddobaadkan baa Benzema uu arrin yaab leh ka shanqariyey markuu sheegay Giroud iyo isaguna lisma barbardhigi karin. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay gaariga farmulaha ee baam hore ka duulaya, halkan uu yahay gaari kharaab ah." Marka wuxuu leeyahay gaari kharaab ah isma barbardhigi kartuu leeyahay gaariga Formula One-ku ee dheereeya isma barbardhigi karta. Macnuhu wuxuu kala jeedaa aniga ayaa ka fiican midka ka, oo wuxuu ku tilmaamay Giroudka dhan gaari kharaab ah. Laakiin statisticska xulka waxay muujinayaan Giroud inuu ku fiican yahay dhanka dhalinta xulka Faransiiska, daqiiqadaha celceliska gool lagu dhaliyo. Marka toddobaadka hadal yaab buu ahaa inuu saas dhan u bahdilo Benzema Olivier Giroud. Ramos waxaa loogu hambaliyay dhalashadiisa isbuucan. Mise og tahay Ramos inuu haysto goolal ka badan dhanka xulka ciyaartooy waaweyn sida Francesco Totti, David Beckham, Philippe Coutinho iyo Carlos Tevez? Waxaa suba ka difaaca cimaamadiisaan la haysan karinba. Waa nin difaacaya, goolasha xulka Spain u dhaliyay waxay ka badan yihiin inta xulkooda u dhaliyeen goolal Totti iyo Beckham iyo Coutinho iyo Carlos Tevez. Ninkan nin tagay weeyaan, iska dhaaf cimaamad, iska tuur. Warar kale ayaa sheegaya maanta in Premier League dib laysugu soo laaban doono bisha May. Ya in dib Premier League loo bilaabi doono May baa lasoo warinayaa, taageer la'aana lagu ciyaari doono si xilli ciyaareedka loo dhameeyo. July 12 ayaa la qorsheynayayo. Marka Premier League dib ayaa loo bilaabi doonaa lagu leeyahay bisha May, waxaana taageerayaal la-aan baana lagu ciyaari doonaayo, albaabada loo xiri doonaa si aanu cudurka coronavirus u faafin. Marka waxaanu leeyihiin xilli ciyaareedku wuxuu dhammaan karayaa July 2012. Marka EPL ku inuu May soo laabtaa laga yaaba. Laakiin war farxad le baan u hayaa maanta Liverpool, waana war special ah oo ay qortay mid ka mid a majaladaha ugu afka dheer Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa maanta in uu jiro qorshe qarsoodi ah oo ay maamulka Premier League ku siinayaan horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta Liverpool ka hor intaan xilli ciyaareedka gebi ahaanba la kansalin. Macnuhu taas waxay ka dhigan tahay horyaalkan ama ha la dhameeyo ama yaan la dhammaynin, Liverpool waa champions markii ugu horeysay 30 sano kadib ayaa la leeyahayo. Marka waxaa la leeyahay waxaa jira wadahadal u dhexeeya madaxda ugu sareysa Premier League oo ay doonayaan in Liverpool ay gacanta ugu geliyaan maalmaha soo aadan horyaalka Premier League. Liverpool horyaalka Premier League waxay u dabaaldegi lahayd 21-ka bishan Mars bay u dabaaldegi lahaayeen oo ay soo afjari lahaayeen 30 sano ay koob sugayeen. Haddii ay ka badin lahaayeen Everton Maraysa derbigii habeenka Isniinta ku aadanaa, Liverpool still waxay ka badin lahaayeen Crystal Palace, champions bayna noqon lahaayeen. Hadda waxay wararka ugu dambeeyay leeyihiin maanta oo la ogaaday oo qarsoodiya waxay xaqiijinayaan Liverpool in farta laga saari doono horyaalka England Premier League si kasta oo ay noqotoba xilli ciyaareedkan. Haddii la cancel la yidhahdo lama ciyaaraya xataa, still Liverpool baa champions noqonaysa. Micnuhu waxa weeyaan waxa le waa cadaalad daradii ugu weyneedoo koox laba guul bis u baahan in la yidhahdo horyaal lama siinayo oo waxaan loo qaadan karayn. Marka waxaa la leeyahay Reds mar walba champions bay noqon doontaa, diida ama yeeshin ama diidan ama yeeshin, champions bay noqonaysaa baa leeyahay mucaarado kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida hadda siro hoose la helaya sheegayaan. Ninka la yidhaahdo Ferdinand wuxuu kula talinayaa Manchester Ninkan Keane ee banaanka iska yaala ee Tottenham koob la'aanta ku haysto maad iska qaadataan buu leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa ninka la yiraahdo Ferdinand, Manchester wuxuu ugu baaqayaa inay bixiyaan lacag 230 milyan oo ay xilli ciyaareedka kooxda kusoo daraan ciyaartooyga kala ah Harry Kane iyo Jadon Sancho. Wuxuu lacagta fardhiya labadaas ciyaartooy kooxda lagu soo daro buu leeyahay Ferdinand. Waa hadal tala ah uu siinayo kooxdiisa Red Devils. Manchester United waxay ku dhaweyd inay qaadato ciyaartooyga Jack Grealish oo ah nin kabtanka kooxda Aston Villa, laakiin ciyaartooygu inay Manchester qaadan karto shaki badan baa imaaday baa lagu leeyahay, maadaama Manchester ay aad ugu walwalayso ciyaartooyga inuu yahay bilaa discipline, disciplinekiisu aad u liito. Waxa weeyaan nin akhlaaq daran baa lagu tilmaamayaa, sababtoo ah isaga ayaa todobaadkan ugu baaqayay taageerayaasha inay guryahooda joogaan. Habeen dhoweyd intuu ka baxay bandowgii ayuu mataqaanaa waxaa la arkay isagoo waqti dambe mataqaanaa ku cayaaraya xaflad hood, yacni mataqaanaa meelaha kalaabyo jooga baa la arkay, welibana shil gaari sii galay. Marka waxaa laleeyahay Manchester uma bogin baa laleeyahay, lama dhacsana discipliinka ciyaartooygo kaas oo bandowgii dadka stay at homekii guryaha la jooga la lahaa, isaga baa todobaadkan ku baaqayo, dhahay war stay at home. Taageerashu ku mahadsan waxay war adiga baana lahayd ba stay at home, adiga maxaa magaal ku wareejinaya? Shil buuna galay, xilli dambe ayuuna ka qayb ayuu aaday xaflad waqti dambe dhacaysa ayuu ka qayb galayoo yaa. Haddaa ciyaartooygu Manchester baa ku doonaysa lacag 80 malyan oo still, laakiin wararku waxay leeyihin Manchester waxay doonaysaa inay la wareegto ciyaartooygu, balse Ole Gunnar Solskjaer wuxuu u digayaa ciyaartooygu in uu discipline lahaado, waana waxa laga yeelin. Waa ninkii la arkay isagoo ka baxay gurigii iyadoo coronavirus uu jiro, habeen kusoo gaaray xilli dambe xaflad, welibana shil gaari galay. Laakiin wali waxay wararku leeyihin Manchester kama inay ciyaartooygu qaadato waa laga yaabaa, suurtagal bay tahay, maadaama ay ka shakisay discipliinka ciyaartooygu, asagu bilaa discipline weeyaan. Dhanka kalena waxaa ugu misan ciyaaraha Ferguson, Van Persie baa ka sheekeynaya. Ferguson waxaa la dhihi jiray berigii hore ciyaartooyga Manchester seef ayuu qaadan jiray oo wuxuu dhihi jiray waan idin qalayaa buu dhihi jiray. Markaas bay Manchester waxay noqotay kooxda ugu qaadida badan Premier League, 13 jeer Premier League sababka looma qaadin, waxaa lagu qaaday Ferguson. Ciyaartooygu seef buu qaadan jiray, wuu cananin jiray. Ma ahan ilmaha maanta fooddheerayaasha Pogba iyo Manchester ay maaraha u laadahay, ma ahan soo ilmaha oo Ole Gunnar ka yaab wax kale ay leeyihiin uu ka cabsanayo. Seef buu qaadan jiray Ferguson, rag iyaga ka waaweyn buu seef u qaadan jiray, Scholes iyo Giggs iyo Neville iyo rag kaloo weyn baa u qaadan jiray. Wuxuu dhihi jiray haddaad sida yeeli weysaan waan idin dilayaa. Ya haddaba Van Persie waqti yar la joogay Manchester Premier League la qaaday xilli ciyaareedkii uu Ferguson ka tagay kooxda ayaa sheegay guuldaro ka soo gaartay kooxda Man United kooxda City 2013-dii, in Ferguson habeenka ka uu ku qayl laba ciyaartoy Manchester ka tirsan uu ku yiri haddaan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League aan ku guuleysan weyno idinkaba u mas-uula. Waxa uu yiri xataa intaad kooxdan la soo guuleysteen xataa ma fiirin doono yiri aniga, xilli ciyaareedka markuu dhamaado waxaa ballan ugu ah yiri labadiina inaan kooxdii ka raacdeeyo. Van Persie wuxuu labadaas ciyaartoy waan garanaya laakiin ma sheegay uu leeyahay. Laakiin Ferguson siduu u ahaa buu caddaynayaa nin guul jecel oo markii ay City ka badinaysay United xilli ciyaareedka kaas oo United laga badinayay, Ferguson wuxuu ku hanjabay yaa oo uu yiri haddii xilli ciyaareedkan horyaalkan aan ku guuleysan weyno labadiina waa u wacan, waanan idin iibinaya wuri, waxaad koob intaad koob usoo qaadi kartaa kooxda usoo qaada, ama waxaad weligiin kooxda usoo dadaali kartaa usoo dadaala, balan weeyaan albaabkaas ka baxaysaan. Inkastoo Manchester Real kuwa ay qaaday, laakiin Van Gaal wuxuu cadaynayaa in Ferguson uu ahaa nin guushu jeclaa, balse wuxuu yiri waan qarinayaa, waa ceebe labada nin waan qarinayaa. Mawanorna wuxuu qarka u saaray inuu noqdo cayaartooyga koox ka tirsan Chelsea ee England. Waxa uu wargeyska Bild soo warinaya maanta in Mawanor uu diiday heshiis ilaa 2023 uu u saxiixi lahaa Bayern Munchen. Wuu yes heshiiskaas, wuxuu yidhi anuma heshiiskaas iga saxiixaysaan. Isagu wuxuu doonayay in heshiis laga saxiixo heshiis waqti dheer oo ilaa 2025-ta. Haddaba isagu ciyaartooyga Bayern Munchen way isku dhaceen. Chelsea baa doonaysa inay Kepa ku bedelato, lagu leeyahay ciyaartooyga kan, yacni goolka ay Kepa ka yacni iska iibiyaan oo kan ay ku bedeshaan booskiisa. Still isagu waa iska nin iska 34 sano jir weeyaano. Marka waxay warar ku leeyihiin Blue waxay doonatay Mawano waliba no iyo Bayern Munchen way isku dhaceen kadib markuu ciyaartooygu diiday heshiis yar inuu kooxda u saxiixo oo uu doonay heshiis waqti dheer. Munchen ma doonaysa midda taa. Inter waxaa la ogaaday inaysan doonayn Alexis Sanchez, waxaanay damacsantahay inay dib isaga celiyaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Walle waa laga yaabaya Manchester meesha Sanchez ay geyi doonto, sababtoo iyagu Sancho iyo kuwo kale bay soo wataano. Marka Inter waxay leedahay war waxaanu ciyaartooy maan naga wada. Waliba war ayaa sheegaya shalay sidaan hore usoo gudbinay ciyaartooyga Borussia Dortmund xilliga fayrasku jira ay shalay tababar kusoo laabteen. Erling Haaland iyo saaxiibadiisii yaa waxaa la arkay iyagoo min laba laba u wada tababaranaya, sababa ku aadan inaanu fayraska kaa uu sii kordhin.
Willian wuxuu xaqiijiyey in uu sii joogi doono cayaaraha Premier League, waxaanuu cayaartooygu hadalkiisa loo fahmayaa inuu u cayaari doono koox kaloo Premier League uu Chelsea ka tegi doono. Cayaartooygu ayaa waxa isha ku haya kooxda Spurs, waxaana shoog noqon kara kooxo kale waaweyn inay soo dalbadaan cayaartooyga kano. Marka xilli ciyaareedkan ayuu heshiiskiisa ku egyahay. Xagga soo socda Willian wuxuu xaqiijiyey inuu jecel yahay kasii ciyaaridda horyaalka Premier League, oo rajadiisu weyn waxay tahay wuu cadaynayaa in England Premier League sii joogo. Marka Willian wuxuu doonaya inuu koox kale ku biiro. Wakiilka cayaartooyga Lautaro Martinez wuxuu xaqiijiyey in Lautaro uu ku faraxsan yahay kooxda Inter Milan, laakiin wuxuu qirtay inay doonayaan kooxo waaweyn oo dunida ah sida Barcelona iyo Real Madrid. Marka Lautaro waa nin aad loo doondoonayo, balse wakiilkiis wuxuu cadaynayaa cayaartooyga inuu hadda diiradda sii saarayo kooxda Inter Milan, balse ma qarinayuu leeyahay in kooxo weyne ay doonayaan. Harry Kane wuxuu toddobaadku xaqiijiyey inuu isaga tegi doono Spurs haddii kooxdu ay koob ku guuleysanin. Haddaba kooxaha Premier League ayuu ku ficnaan lahaa sida United iyo City, mise waxay noqon lahayd inuu iska qabto dhanka iyo Real Madrid, Juventus iyo Barcelona? Waxaa la saadaalinayaa in Kane waqti dhow kadib uu ka tegi doono kooxda Spurs ee koobka qaadaanka ah. Gary Lineker oo falanqeeyaha ciyaaraha wuxuu leeyahay kooxaha kubadda cagta Premier League ma diidana in Liverpool horyaalka faraha laga saaro, laakiin dadka ugu badan ee diidan Liverpool horyaalka in la siiyo ee rajeynaya horyaalkan waxba kama jiraan laga soo qaado, horyaalkan la kansal, waxa weeyaan buu leeyahay waa taageerayaasha. Waan la ogyahay taageerayaasha aad bay u jecel yihiin Liverpool in lagu xumeeyo. Waa yaa ardad uga leedahay dad Soomaaliya oo kooxaha kala taageera say u neceb yihiin Liverpool, waxay jeclaan lahaayeen viruskuba xataa inuu dhammaan adduunka iska sii baabi'iyo yabay jeclaan lahaayeen si ay kuwa ka koob u qaadin. Marka wuxuu leeyahay anigu ahaan bule Lineker iyo dadka kale Premier League madaxda ama ciyaartoygu way jeclaan lahaayeen bule horyaalka Premier League la dhameeyo oo la gabagabeeyo, inta isagana waxba kama jiraan laga soo qaadi lahaa buu leeyahay. Balse waxaan ognahay buu leeyahay in keliya taageerayaasha ay yihiin buu leeyahay kuwa doondoonaya in horyaalkan gebi ahaan meesha laga saaro si Liverpool loogu xumeeyo. Haddase wararku waxay leeyihiin Liverpool iyaga ayaa Championska lagu wareejin laga dhigo lagu wareejin doona horyaalka oo la siin doona. Hadda wada hadlo qarsoodi oo socda, sir hoose oo la helay waxay xaqiijinaysaa Liverpool horyaalkan in farta laga saari doono xataa haddii horyaalkan la soo laaban waayo. Champions League se mustaqbalkiisa waxaa la go'aamin doonaa maalinta beri Arbacada lagu leeyahay, oo la ogaan doono waxa laga yeeli doono Champions League iyo tartanka Europa League oo ay maamulaan xiriirka kubadda cagta UEFA. Tartankaasna waa laga yaaban yahay. Messi ayaa saadaal ka bixiyay lagu leeyahay ciyaartoyga Mason Mount, kaasoo xilli ciyaareedkan 40 ciyaar u ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba Messi arrimaha wax laga weydiiyey wuxuu sheegay Mason Mount inuu noqon doono mid ka mid ah ciyaartoyga ugu fiican ee dunida. Marka Lionel wuxuu qabaa cunugaa yar warka uu soo waday iyo webiga inay weeyihiin warka uu soo waday iyo webiga yaaweyn inuu yahay. Dhanka kalena Mesut Ozil ayaa markii ugu horeysay gabadhiisa Eeda soo dhigay baraha bulshada. Waa gabadha u dhalatay wax ka yar sanad markii iyadoo uurkeeda gabadhaasi la waday yaa midya lagu weeraray Ozil iyo saaxiibkiisa xoogga weyne Kolasinac. Kolasinac baa meel lagu soo baxay mooyaane Ozil waa iska barxay. Dad waxaa jira markii yaa la soo weeraray ama dhurwaaga uu cuqabaysan rabo iska istaagay. Anuu xataa saas baan ahay. Haddii hadda dhurwaa inta ka soo baxo, ar Maxamed oo soo baxo, iska istagsanaanaya ah micnaa, waa la shoogaa micnaa, waa la iska istagsanaanaya micnaa, baanta dhan waa lagu dafaalaya micnaa. Ozil intuu iska shoogay baa Kolasinacki xoogga weyn atooroobayba nimankii midyaha watay ka celiyey. Wuxuu Ozil guursaday gabadha Turkiga ugu quruxda badnayd horay ee Amina Gulse, waxaana arooskeedii xataa ka qayb galay iyo arooskooda ka qayb galay oo ahaa markhaati Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Walibana hadda gabadhu isagu wuxuu ku guursaday June, Istanbul buu ku guursadayo. Hadda labadoodu waxay isu hayaan gabar yar, taasoo hadda uu baraha bulshadu la wadaagay. Markaas gabadha marka yacni uurkeeda la waday Ozil iyo saaxiibkii iyo xaaskiisa la weerarayay, waxay markaa uurkii gabadha uurku ay ahayd, yani uurkeedu ahaa 3 bilood buu ahaa. Marka Ozil ayaa sawirkan quruxda badan soo geliyay isagoo la amooreynaya yaa saaxiibadiisa. Still Ozil caawintu ma dhaafo, isagoo caawinta ma dhaafo. Ha markuu garoon ku jiro wuu caawin jiray goolasha, still markuu gurigu joogo sidaa uu caawiyaayo, bal waa kaya amooreynaya. Waxaa kaloo misan inuu cayaarahaya maanta Waardinya waa kaa baryahan odagu xabsile buu iska noqdayo, waa kaa geedaha iyo ciidda ku dhex ciyaaraya ciyaarta kubadda footvolleyga loo yaqaan ee shabaqo laga dhex dhexmarsiinayo, laga kormarinayo kubadda. Waa ka xabsiliyadu la baashaalaya odagu. Asaga geedkaasaa lagu dilaa, banoonigaasaa lagu dilaa, asaga naftiisa geedkaas waa jecel yahay odagu. Waa kayo basabooro fake baa lagu arkayo, ilaa hadda muddo wax bil bay ku dhowdahay uu ku xiran yahay xabsi ku yaala Uruguay, lagana yaabay in xabsigiisu 6 bilood uu noqon karo. Adduunku nidaam ayaa yaala, moogtahay, soo dayninka maaha moogta adiga. Waa dadka Soomaalidan la isku wax qoryo balaayo wadata mooyaane adduunkan, war adduunkan nidaam ayaa yaala. Ronaldinho, mucjisadii dunida, ayaa xabsi ku jira hadda faraha laga yacni cidna ka hadli karin, oo Messi ayaa maalin isku day gaaray ayaa la yiri inuu saaxiibkii soo dayo, lacag uu kusoo faxeeyo. Yaa haddana Messi uu beeniyay warkaas, wuxuu yiri waraya kabta sayi gelina. Adduunka nidaamka wax ka weyn ma laha.
Adigna waa ka ma lagu celin karo, si uu ku xirnaan karaa, sida loo haysan karaa? Nidaamka iyo sharciga cid kale ma jirtaa lagu leeyahay dunidu. Saas baa lagu barayaa Soomaali Maxamed. Adduunkaas kabta ka taal idinma geli karto, iska dhaafaya meelihiina iska joogjooga, meelihiinan Soomaaliya, meelihiina iska joogjooga, meelahan yaa kabtiina iskaga gashta. Waxa weeyaan adduunkaas nidaama yaala, kabtaas laguma gashan karo. Denia ayaa iska xiran oo xabsi ku dhex jira muddo bil ku dhow, cid wax ka qabatana waa la leeyahay, waa ka xabsile uu noqday, banooni ku ciyaaraya. Marka hebelha iga xiran iyo maxaa loo hay see loo haysan karaa iyo hal la soo deeyo, war waa inagii. No, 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 no. Soomaaliya haddaad dunidaas la noolaan karin, iska soo baxa, meelina kusoo laabta, beerin iska fashta. Waraa waa idin dilaye ya waraagu meela ka socdo deniya iska xiran, wax laga qaba ilaa hadda wax soo dameynaya xataa la arki karinba. Basabooro fake ba ayaa lagu qabtay oo halkaa uu ku xiran yahay. Adu wiil laga xiro waa kaas. Waxaad leedahay waa nidaamka waxa la sheegay, waxba kama jiraan. Cayaarahaas waa wada sifku buudlayaal kuwa kan ya waryaha maxaa ku haya maanta? Laakiin waraawgaad ugu kicinaysaan micnuhu waxaan la yaabanahay odaygii dhaba xiran la soo daynay kan waa kay ya okayba. Ole Gunnar Solskjaer iyo Manchester United waxaa la sheegaya in kooxdu sanadka dambe ay adkeyn doonaan. Laga yaabo Manchester weerarkoodu noqon doono lagu leeyahay xagaaga soo socda. Sida kan waa sida la saadaalinayo. Ha Sancho iyo Aubameyang xataa in la keenaya loo badinaya. Ha weerarkuse wuxuu noqon karayaa Aubameyang, Sancho iyo Rashford, dhexduse waa Bruno Fernandes, Saul Pogba lagu soo bedelaya. Ha Saul iyo Ramsey oo heshiisku Pogba qayb ka noqonaya. Oh wow, Shaw, Lindelof, Maguire, Wan Bissaka iyo Master Save iyana waa ka ciyaartoy u ciyaari doona kooxda ka. Horyahay, nin goolhayo dhan baa tahay, ciyaartooy baa ka hor yimaaday, sidaad ku dhihi kartaa ciyaartooy ma wada garanayo? Ter Stegen wuxuu qirtay inaanu isagu aanu wada garanayn dhammaan ciyaartooyga qaar ee ka hor yimaada. Mararka qaar waa lagu xujeeyaa buu leeyahay, oo ciyaartooy Isbaan ka ciyaar waa lagu xujeeya la yihahdaa, waray ciyaartooyga ma taqaanaa? Anuna ma garta buu leeyahay dhammaantood. Markaas baa video laga tusaa, markaa un baan garanaya buu leeyahay. Marka ciyaartooygu wuxuu caddeeyey inaanu isagu wax badan football kale un xooga saarin oo uu ay dhif ku tahay daawashada ciyaaraha kubadda cagta. Maxaa yeele mararka qaar buu leeyahay ciyaartooyga iga hor imaanayo ee kooxaha kale maba garanayaba. Messi waxaa dhibaya Messiga Iiraan baa dhibaya. Haddaba telefishinku yaalla Faransiiska ayaa toddobaadkan isku qalday sawirka Messi iyo Messi ekow isku qalday, waa Messiga Iiraan isku qaldayo. Faransiiska telefishinku yaalla waa French TV ayaa toddobaadka ku hadlayay Messi iyo sida ugu qayb qaadanayo la dagaalanka coronavirus, maadaama lowd lacago uu bixiyey. Isaga iyo Roger Federer ayaa mataqaanaa uu isbabar yacni ka qayb qaadanaya la dagaalanka coronavirus, oo intuu u isticmaali lahaa marka telefishinka ayuu si kama u isticmaalay sawirkii Messi. Ma isticmaaline, wuxuu isticmaalay kii Messi u ekaa ee Iiraaniyaanka ahaa. Ninkan waa la yaaba leeyahay oo Messi bay aad isu shabahaan oo waa nin reer Iiraana. Marka waxaa leeyahay telefishinka Faransiisku ayaa si lama filaan u isticmaalay baa lagu leeyahay sawirka Messiga Iiraan, kan Messi u eg u malaynayay Messiga dhabta ahaa, isagoo ka hadlayay yacni sida uu Messi ugu qayb qaadanayo la dagaal coronavirus, isaga iyo Roger Federer. Marka odagu ninkan baa dhibaya lagu leeyahay oo waa nin isagu eg weeyaan. Marka waxay u malaynayaan Messi maanu ahayn oo waa Messigii Iiraanba. Waryahay Mourinho waa taan kuu sheegayo, ciyaartoygu soo tababaray buu xalay shaaciyey ugu fiicnaa uu tababaraha usoo noqday koox ka sameeyey. Waa ka intaa min Hazard, min Pogba, min Ronaldo, min Lampard, min Ozil, Makelele, Terry, Zanetti, Carvalho, Gallas iyo Petr Cech. Cayaarahaas waxaa ka mid ah maanta iyana, wow, Messi waxaa la leeyahay maanu diidin baa leeyahay inuu ciyaartoyga yacni Barca heshiisku dhimo. Warar ayaa sheegaya Barca ciyaartoygooda inay diideen mushaaraadkooda ay dhimaan, laakiin xalay Messi baa xaqiijiyey in ciyaartoyga Barca ay wada ogolaadeen inay mushaarkooda dhimaan si kooxda loo badbaadiyo. Haddaba madaxweynaha Barca Bartomeu ayaa Messi maradu celinayo, dhahaya Messi marna maanu diidin buu leeyahay inuu heshiiskiisu dhimo, kadib markay soo baxeen odagu xataa inuu ragaa qayb ka ahaa. Camavinga kooxo badan oo Yurub ayaa doondoonay baa lagu leeyahay, laakiin wuxuu doorbiday isaga inuu u cayaaro kooxda Real Madrid baa la leeyahay, waa nin horyaalka Faransiiska ka ciyaara ahay. Adduunya lagama kama fingeynaya la jooga, macnaa dad adduunka waa ka dhamaaday, adduunka ciyaartoyga aad taqaan waa ka dhamaadeen, waa la kama fingeynaya haddii wixii ka dambeeya. Waxaana la ogaaday hadalkii uu tababara madaxweynaha Barcelona uu yiri ee ah in Messi aanu diidin mushaarka inuu dhimo. Waxay taas hadda cadaynaysaa in sanadkanba dagaal u dhexeeyay ciyaartoyga Barcelona iyo madaxda kooxda Barca. Marba dagaal waxaa soo bilaabay BK iyo waxaa isku dhacay Valverde, oo Valverde BK uu yiri yacni ciyaartoyga Bilbao way naga diyaarsanaayeen buu leeyahay, anagana lama diyaarin buu leeyahay. Yaa arrinkii Frenkie de Jong ee lambarka looga xoogay Aleñá wuxuu yiri mataqaanaa anigoo lagu soo wargelin baa lambarkayga laga xoogay, maamulku waxay inay igu soo wargeliyaan. Arrintii Vidal, tii Abidal isku dhacayeen, ragga cusboonaysiista heshiiska iyo weliba arrinkii hadda social media iyana fadeexa ka dhacday oo uu madaxweynaha Barca soo wariyay in ciyaartooyga waaweyn kooxdu hal lacaayo uu yiri lacag ku bixiyey. Waxaa lagu hadda iyo arrinta mushaaraadka waxaa lagu leeyahay sanadkanba dagaal baa u dhexeeya lagu leeyahay madaxda ugu sareysa kooxda Barcelona.
Iyo ciyaartooguba waa koox iyaga iyo macalin madaxdooduba dagaalsan weeyaan. Marka kuwaas wax lagama ya wax looma filaya baa laleeyahay. Lix saxiix baana xilli ciyaareedkana liiga ugu wanaagsanaa: Min Cucurella oo Getafe ka mid ah, Lucas Ocampos oo Sevilla u ciyaaraya, Chema Villa oo Osasuna ah, Montero oo Atlético ah, Odgaard oo Sociedad ah iyo Fekir oo Betis ah. Waa kuwa ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan saxiyo ee uu sameeyey baa lagu leeyahay La Liga, waa kuwii ugu bandhiga fiicnaa. Talyaanigu warar ka soo baxaysa waxay sheegayaan arrimaha coronavirus, dhaqaala darada uu ku riday kooxo badan oo dunida waxay keeni kartaa baa leeyahay Cristiano isaga bixi doono kooxda kubadda cagta Juventus. Maxaa yeelay Juventus ma awoodi kartaa lagu leeyahay lacagaha faraha badan ee mushaarku isagu qaadanayo inay siiyaan. Ninka shanta Ballon d'Or ku guuleystay ayaana 2 sano kooxda cajuusta jooga, 31 milyan buuna sanad ka qaataa. Haddii xataa coronavirus uu dhamaado lagu leeyahay, Juventus kama soo kaban karta lagu leeyahay dhaqaala darida uu horseeday viruska kan. Waxaana laga yaabaa Ronaldo inuu isaga baxo dhaqaala la'aan darteed kooxda cajuusta. Cayaarihiisa waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.